Munaasibad dhicitaankeeda si qurxoon loo soo agaasimay habeennimadii xalay ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Munaasibadan ayaa ujeedka dhicitaankeedu ahaa shaacinta labada musharax ee kale ah Cabdiraxmaan Rooble Xuseen oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera iyo musharaxad Xaliimo Xuseen Yuusuf oo u sharaxan iyaduna golaha baarlamaanka Somaliland. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay kumanaan ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Berbera, cawqaal, dhalinyaro, waxgarad iyo gudoomiyaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Cudi Jeneer Faysal Cali Waraabe. Ugu horeyba munaasibadaasi ayaa waxaa ka hadlay cawqaashii waxgaradkii munaasibadaasi kasoo qayb galay, iyagoo dhammaantood sheegay inay isku raacsan yihiin labadaasi musharax.
Waxaanu keenay laba musharax oo tayo leh oo Somaliland oo dhan anfacaya oo xusbiga anfacaya ayaanu keenay. Waxaanay ka kala sharaxan yihiin golaha degaanka iyo golaha wakiilada. Xaliime Xuseen Yuusuf waa musharaxad golaha wakiilada ah. Cabdiraxmaan Rooble Xuseen waxa weeye musharax golaha degaanka. Waanu keennay.
Doorashada Somaliland degaankiiyo baarlamaanka xubnahan loo diyaargareeyey dadaal badan baa ku baxay, bulshaa laga soo dhexdayey, dadkoodiina waa aqbalay. Xusbina UCID baan u doorayoo dareenkayagaa la jira.
Guddoomiye Faysal, waxaanu halkan ka caddaynay haddaanu reer Berbere nahay oo waliba bariga Berbere nahay, aad iyo aad baanu UCID ugu raallinahay, aad baanu adiga raalli kaaga nahay, aad baanu UCID oo dhan raalli uga nahay.
In badan baad naga codsatay bulsho ahaan inaynu soo saarno dad taya leh oo Somaliland halka ay maanta joogto hore uga sii wada arrimaha basic lifeka ah ee nolosha aasaasiga wax ka qabta, haldoor u noqda bulshada oo aanay nala hadhin. Maanta waxaanu soo saarnay laba murashax oo runtii aanu tayo, aqoon, cadaalad iyo runtii daacadnimoba aanu ku tuhmayno.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasibadani.
Leenahay sidaa caawa u soo camirteen oo aa u timaadeen maalinta codka la bixinayona, sidaas oo kale Xaliimo Xuseen Yuusuf iyo Cabdiraxmaan Rooble sidaas oo kale u soo camira.
Annagoo isku duwan baan waxaanu garaam caraabi jirnay oaan halkaa u ordi jirnay xeebtaad og tihiin iyo gubanba xisbiyo ayaanu ordi jirnay. Waa Ilaahay mahaddii maanta mar haddii loo garab caraabayo laba musharax oon labadaba aqaan. Ilaahay mahaddi weeye, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin wey.
Sharax ee soo xulateen Xaliimo iyo Cabdiraxmaanna waxaan doonayaa inay idin run kaga dhabaysaan oo fartiinna ugu hili.
Aad iyo aad ugu qanacsanahay maanta beeshaa soo xushay iyo Somaliland iyo gobolka Saaxil inay wax badan ka bedeli doonaan. Aad iyo aad baan ugu qanac.
Musharax Cabdiraxmaan Rooble Xuseen iyo musharaxad Xaliimo Xuseen Yuusuf ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo u mahadnaqay guud ahaan bulshada kasoo qayb gashay munaasibadani.
Aan run ahaantii caawa halkan ammaan baa la tiriyey. Waxaan dareemaynaa mas-uuliyaddana la saaray iyo bulshadana soo dooratay iyo cuqaasha iyo waxgaradkooda iyo dhallinyaradooda iyo haweenkooduba inaannu sharaxnaano ama aanu tartanno labada gole in ay run ahaantiina soo taagaan oo aynu isu garab taagaan. Taasi run ahaantii waxayna tusaysaa jacaylka iyo lexjeclada iyo kartida ay run ahaantii ay arkeen inay nagu soo xuleen. Taana run ahaantii waxaan leenahay.
Ha nagaga tegin. Waxaanu ballan qaadaynaa wixii awoodayada ah inaanu danyarta u adeegno, inaanu kabaahan u adeegno, inaanu ciidanka qaranka isgarab taagno, inaan inan yar oo wasiir dhalay ama inadeerkii ama qabyaalad ku yimi aanu wasaaradaha ku raaxaysanin ee uu ku raaxaysto ka baahani baanu ballan qaaday. Waxaanu ballan qaadaynaa inanta iyo inanka Laasqoray u dhashay iyo inanta iyo inanka Saylac u dhashay iyo inanta iyo inanka gobolka Saaxil u dhashay inaanu u xaqsoorno, guryahayaguna ay u furan yihiin.
Gebagabadii hadalka waxaa soo gebagabeeyey gudoomiyaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Cudijaneer Faysal Cali Waraabe, isagoo sheegay inuu aqbalay labadan musharax, si rasmiyana ay uga baratami doonaan xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Si laab furan oo farxad ku jirto ayaan labadiinii musharaxba horta idinka aqbalnay. Haddaanu nahay xusbiga Cadaalad iyo Daryeelka, waan idinka aqbalnay. Walaalayaal, annagu haddaanu beeshan eegnay.
Waxaa idinkuna ka mid noqoteen gobolka Saaxil oo meel kasta ka sheego oo dadkii ugu tayada wanaagsan.
Xamse Axmed Ciid, telefishka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.